Maxaa ka soo baxay shirweynihii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ka oo ay ku mideysan yihiin xubnaha ugu sarreeya xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac? Haddaba shirkan oo xalay ka dhacay mid kamid a hoteelada ugu qaadka weyn magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qeyb galay erga gaareysa 2700 oo erga ah, kuwa oo ka yimid daafaha caalamka iyo gudaha dalka, isuguna jiray diblomaasiyiin iyo sidoo kale indheindheeyaal beesha caalamka ka socday, walow aysan beesha caalamku aynan ku qanacsanayn geedi socodka nidaamka doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee qof iyo cod ee wado nidaamka talada haya dalka uu hogaamiyaha u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee xisbigan ayaa waxaa markaa ku mideysan xibnaha hadda dowladda ugu sareeya xisbulxaakimka ah, wuxuuna noqonayaa xisbiga ugu horeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay aasaasto, kaa oo markaa u xub siibanaya sida ay dowladdu rajeynayso xisbi nidaamka ururadana horey uga sii gudbaya. Xubno badan oo halkaasi ka hadlay waxa ay bogaadiyeen nidaamka doorasho ee dalka la rajeynayo in uu ka dhaco, sida jagooyinka ama munaasabadda ee kasoo muuqatay. Waxaa la xusay gunaanadkii xubnaha uu shirweynuhu u doortay guddiga fulinta ayaa kala ahaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ahna musharax haddana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qorsheynta oo hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, iyo Marwo Sacdiya Yaasiin Samater, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta. Ugu dambeyn, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha guud ee ururka JSP. Intaa ayaa lagu soo gunaanaday warmurtiyeedkii kasoo baxay xisbiga talada markaa hadda haya ee JSP.